Deeqdan biyaha oo la gaadhsiiyey xaafadaha Maloosh iyo sidoo kale Boos oo ka mid ah xaafadaha 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa waxaa deeqdan biyaha ku deeqay Xaali Xaaji Yuusuf, Cashe Cali Ciise, Maryan Shiikh oo degan dalka Kanada. Waxaana qoyskan bixiyey deeqdan biyaha ay ummadda muslimiinta ka codsadeen in loogu soo duceeyo kooda oo ku xidhan dalkaasi Kanada. Maxamed Cumar Ayax oo ay soo wakiisheen qoyskaasi ayaa u mahadnaqay Xaali Xaaji Yuusuf, Caashe Cali Ciise, Maryan Shiikh oo soo bixiyey deeqdan biyaha.
Maloosh halkii qaxoontiga la keenay dadkaasoo guryaha arki doontaan oo sawirka ku arki doontaan, 1500 bay yidhaaheen oo qoys weeye oo harraadan baanu nimi. Masaajidkii loo sameeyena waa kan ka dambeeya. Saddex booyadood baanu sidnaa. Saddexdaa booyadadaanu sidno waxaa soo diray Xaali Xaaji Yuusuf, Xaali Xaaji Yuusuf iyo hooyadeed Caasha Cali Ciise oo xanuunsanaysa, Caashi iyo Maryan Shiikh iyo inankoodii oo xidhan iyay yidhaaheen Ilaahay noogu barya, Ilaahay inankana noo soo daayo, annagana caafimaadna siiyo. Sidaasaannu biyaha idinku sidnaa, saddexdaa dhaadheeree booyadood. Wixii kalena waa idin imanayaan haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allaahu.
Sidoo kale dadka ka faa'iidaystay deeqdaasi biyaha ayaa u mahadnaqay Xaali Xaaji Yuusuf, Caashe Cali Ciise, Maryan Sheikh oo degan dalkaasi Kanada.
Ilaahay waxaanu barinaynaa waxay khayraadka ay doonayaan Ilaahay inuu siiyo, xanuunka haye iyo waxa hayaba Ilaahay ka kor qaado, shaydaan iyo qardoloola ku tuura. Caafimaad baanu u barinay, Ilaahay baanu ka baryaynaa. Ilaahay naga aqbal, niyadaanu ka ducayna, Ilaahu naga aqbal. Waxaanu jecel lahay Ilaahay inuu caafiyo.
Aad iyo aad baannu biyaha ugu baahnayn. Maanta duhurkii weysooyinka waannu weynay. Ilaahay waxaannu u barinay dadka deeqdaa soo dhiibay ee ku doonaya ducada inuu Ilaahay u aqbalo, ka kor qaado xanuunka, ka kor qaado kurbada, ka kor qaado xadhigga, ka kor qaada haddii Alla idinka dalay cadowga. Ilaahay waxaannu u baryaynaa Ilaaha 99-ka magace. Salaadii casar ayaannu tukannay, maxay ahaydtay, nagamay jabin. Ilaahay waxaannu u barinay Ilaaha 99-ka magacle sarreeyaha ah. Waxaannu idiin barinay dad yahow, idinka iyo intii islaamaba, inuu Ilaahay idinka kor qaado.
Waa masaajidka la yidhaahdo Xarameyn ee Axmed Fadhiire loo dhisay, Axmed Xaaji Maxamed Fadhiire. Waa taa biyihii naloo shubayo, wax kalena way sidaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo aynu ka baryaynaa waxa ay jecel yihiin dadkaa soo diray biyaha soo diray ee maxawada soo diray wakhtigaa dadka halkaa jooga ee qaxoontiga 1500 oo Kanada ka soo diray ee 1500 oo qof lagu qiyaasay ee aan biyo iyo waxa haystay aanay jirin ee maanta u keenay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa reerkaa soo diray inay waxay doonayaan, hadday caafimaad tahay, saad xanuunsanaysa tahay, dhibaatada haysata hadday tahay, Ilaahay inuu dhibaatada ka qaado.
Ee maalinkaa ee quduuska waa in Ilaahay kuwa xidhan uga dhigaa muftaax malaa'igi furtay, muftaax malaa'igi furtay Allaha uga dhigo. Kuwa bukana caafimaad sareecan sareecana Allaha siiyo, miday xooggoodii iyo laxaadkoodiiba ku helaan Allaha siiyo.
Halka waxaannu duco iyo khayr iyo liibaan iyo barako aannu uga diraynaa Xaale Xaaje Yuusuf iyo hooyadeed Caasha Cali Ciise. Kullu aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqa bayna axadin min rasuulih wa qaaluu samicnaa wa adicnaa qufraanaka rabbanaa wa ilayka masiir. Laa yakallif allaahu nafsan ilaa wuscahaa, lahaa maktasabad. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa oo wakhta'anaa. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbanaa walaa taxmil lanaa maa daaqat lanaa bih, wacfu cannaa wakhfir lanaa waarxamnaa, anta mawlanaa faansurnaa cala alqowmi alkaafiriin.
Khaliil Barraa Uraaniye, Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.